Waa Daljirka Daahsoon oo ay dabaaldegyo farxadeed ka dhigayaan ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta imtixaankoodii dugsiga sare uu u soo dhammaaday, kaasoo u socday muddo 5 cisho ah. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka dugsiga sare ku gashay 26,688 arday. Ardaydan farxadda maalintooda qaaligaa ku qaadanaya Daljirka Daahsoon ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanaysa siday ugu faraxsan yihiin inay soo idleeyeen halgan habeenno badan ay u soo dhafreen.
Bismillaah, magacayga waa Dacsiis Faarax Salaad. Waxaa u dabaaldegaa damaashaadkan imtixaanka noo dhammaada sanadkan form 4. Waxaa iskugu imaanay Daljirka Daahsoon saa farxad ugula qayb qaadano. Waxaa dareenkeena ma qiyaas karno sida quruxda badan aa maanta imtixaanku nagu dhammaaday, taasna mahad Ilaahay isku leh.
Imtixaanka waxaa ku galnay Jaamacadda Ummadda. Waxaa ku dabaaldegaynaa Daljirka Dahsoon. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta camal waa maalin aan u soo samirnay aniga iyo ardayda jaarkayga ah. Wallaahi saaka markaa kasoo taga hooyaday way faraxsaneed oo waan ii ducaynaysay. Shalay daraadoo Isniin ahna waa ii soontay dartay iyo ardaydan jaarkayga ah. Waxaan rajaynayaa natiijo hooyaday ay ku faraxdo oo aniga aan ku farxo. Farxadda waxaa ka horeysa farxadda hooyaday.
Dareenkaygu maanta mid la soo koobi kara ma aha. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan form 4-ka qalin jabiyene. Maalin aad farxad badana ii tahay, maalin aan xusi doono, maalin weyn, maalin qalbigayga si aad ugu weyn waaye. Mana la soo koobi karo farxaddeeda.
Waxa ay rajo fiican ka muujiyeen ardaydani in natiijooyin fiican ay ka heli doonaan imtixaanka dugsiga sare ee maanta u soo dhammaaday.
Wallaahi aniyo imtixaankii maanta iyo isbuucan horta inkastoo manhajkii cusbaay, haddana gobolka Banaadir il gaara lagu hayo, maadaama sanadka hore 8,000 arday ka dhacday. Sanadkan waxaan rajeynaya in si wax ka badanaadaan. Manhajka cusbaay ardaydii u horreysay oo lagu bilaabo inaan nahay, haddana xilliga cakarna waddanka ku jiro imtixaanka anaga aa galnay. Wallaahi waxaan rajeynaya rajo fiican inaan ka helno.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan natiijo fiican ka helo, maadaama exaamkii soo dhammaaday oo aan sanadkan soo dhabar jabnay. Miraha beeranay ayaa insha Allah noo soo dhalan doona. Waxay noqdaan oo arki doona insha Allah. Hadiidan waxaa igu deeqay walaalahayga, marna garabkayga walaalahayga igu deeqay.
Waxaan rajeynaynaa guul iyo inaa imtixaan ku baasno oo mustaqbal fiican, wax badanaa rajeynayna. Imtixaankan walaahi horta wax walba waxaa waaye nasiib, laakiin saa rajeynayna annaga oo imtixaan kuu fududaa, wax fiican baa soo arna ka shaqeynay. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa inaan si fiican ugu baasno sanadkan, inay waxba dhici doonin oo malaynaya kolley.
Imtixaanka wallaahi basiid buu ahay. Haddii runta laga hadlo, imtixaan waxa soo qaadana maahane, wax kale ma uusan ku jirin meeshaas.
Ardadan ayaa ah kuwii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay imtixaanaadka ku gelaya magaalada Muqdisho. Maanta ayuu imtixaankooda soo gabagaboobay, waxayna halkan ku qaadanayaan jawi farxadeed iyagoo ka nasanaya maalmo fara badan oo imtixaankan u diyaargaroobayeen. Waxay halkan ku gelayaan sawirro taariikhi ah oo ay dib u xasuusan doonaan markay ka gudbaan qaarkood imtixaanaadka ay galeen natiijadiisa. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.